Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, aad baad umahadsantahay sida wanaagsan ee quruxda badan leh aad iigu xiranta. Haddaba maanta maxaan ka hadlaynaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa xaguu marayaa fourth stimulus check iyo American Family Plan. Saansaanta lacagta miyay soo socotaa? Wax miyaa jira? Xaggee maraysa cadaadiskii? Taas baan rabaa inaan kala dhigdhigno iyo unemploymentiga baan ka hadli rabaa. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saara, wac ku sii gambaleelka furo, labadaba lacag maahan. Maalmahan cilad yar baa ay haysata, taasoo ah in dad badan aysan u dhacayn videogayga. Soo ma arag videoga markaan soo gelay notification ku tusay baraac oo soo dhahay, dad buusa u dhacaynin oo badan oo badan oo badan. Marka insha Allah haddii Fatuush Family all day three video a ka arki weysidaan ku iri, channelka dhexgal, waxbaa jire. Aniga 11 to 12 PM mid baan soo geliyaa, 5 PM mid baan soo geliyaa or 5:30, hameenkii 9:30 or 9 mid baan soo geliyaa. So haddaa i weysi lacala, look, look me, look me, fiiri, raadi, raadi, somewhere iga soo raadi. All day videoyinkaga dadka uma dhacayna maanta, dhif iyo qaliil bise u dhacayaan. Haddaba haddii aan kusoo noqono barnaamijkeena, fourth stimulus check baa ayaantan magaalada aada u haysata. Sidaa inii sheegay, waxaa leeyahay waa in dadka cash la siiya. Waryaa lacagta dadku, maasha Allah, lacagta dadku waa lacag jecelnaya. Waxaan kuri saas baa America iskula dhex wareegaya. Waya waadna ogtihiin, lacagta markii dadka isla dhex wareegaan waxay leedahay dad bay risk ku geli kartaa. Maxaa ka mid ah? Haddii hadda la ogaado nin qof u run garaynaya madaxweynenimo ama yacni senatornimo ama house uu kasoo hor imaado, uu ka horremeeyo, lacagta diido, yacni xarashaa loo qabanaya ayaantan. Ma fahamta? Sida ayaantii ka dhacda 2000 markii Republicanka ay diideen laba bahalkii seat in lagala wareegay oo Georgia, ayaa dadka dhan ka cabsanaya. Marka qof kasta wuu ka aamusayaa inuu ka hadlo fourth stimulus check. Ma fahanteen? Marka waxaa dhacday waa laga cabsanaya fourth stimulus check idinka aan raadinayeen, aan raadinayna ayaa dadku ka cabsanayaan. Ma fahanta? Lawmakerska, because waxa waaye adaa iga hortaagan baa ka dhacay, adaa iga hortaagan buu qof kasta ka baqaya. Ma fahanta? Marka waxaa leeyahay qofkii cash la weydiiyo wuu aamusaya. Marka bahalka cabsiguuba noqday. Laakiin maxay tahay, weli saxiixii oo warqadii la saxiixay, petitionkii wuu socdaa. 2.2 alf milyan asagoo sii maraya igu dambeysay oo dadkii saxiixaan. Hal qof oo restaurant la maqaaxi leh baa bilaabay oo yacni dadkii u shaqeynaya waxay ku pay garaysa weysay, shaqaalihii baa waxa uga dhaceen. Marka waxayba taagan tahay $2,000 say waa la wareejiyey 2 million something, 3 milyan markay gaarta bay rabaan inay intay u geeyaan dhahaan, "Yes, we need that, we need lacag, haddaanana siinina yacni war baa ka dhacaya." Marka fourth stimulus check wuu soo cadcadiyaa. Sidoo kale Dimuqraadiga laftirkoodii ayaa madaxweynihii xisbigiisii ayaa push uga imaanaya. Waxay sameynayaan ilaa wa ilaa qayb ka mid waxay dhaheen ha ku dar, waa inaad ku dartaa fourth stimulus check. Pandemicga is not over yet, weli muu dhammaanin, wax dhammaadayna ma jirto, oo waa inaad weliba mid soconaysa aad samaysaa oo aan joogsanayn. Marka markay xisbigii laftirkiisa isqa qabsadaan, taasna waa dhib kaliya. Ma fahantay? Waa cabsi cabsi, because haddii ayaka istaageerin hadhow dhibay noqonaysaa. So White Houseka markii ugu dambeysay ka hadleen waxay ahayd markii gabadha afhayeenka ah, yani presska conferencega qabata, la hadasha mediada iyo idaacadaha, ay tiri Congresska ayaa shaqadaas laga rabaa inuu qabto oo yacni asagu bill soo propose garay. Marka ayakaa loo daayo, ma fahan? So ayaku hadda intay isku soo raacaan, Congress dhan uu soo baasiyo, senateka iyo madaxweynuhu ku qasbayin inay wax ka qabtaan. Madaxweynuhuna hadda u malaymaya inuu fourth stimulus check diidan yahay, laakiin waxa uu raadinayo ayaa ka weyn, oo kaasoo ah in uu hirgeliyo American Family Plan iyo kii ahaa Build Back Better oo ahaa wadanka asagana lagu dhisayay. Marka kiibuu tour ku sameynayaa, Stateyuu tegayaa, uu ka gadayaa, uu dhahaya yes, way shaqaynaysaa in college free la bixiyo. Shalay ma daawanayay college freega ah, ilmaha pre-schoolka aad iyo aad kaas buu uga hadlaa iyo kaas programkaas inuu aniga ii dhiibaa ku fiicnaalay. Aniga xataa ilmaha in wax la bara aad baan u jeclaa. Marka iska kaftamaya, programka pre school, universal pre school ayuu aad u xayeysiinaya, oo ah ilmaha yaryarka ah, no matter cidda ay kasoo tageen, yacni kaba soo qaad guri waxay kasoo kaceen qof wax bartay usugu jira, saasuu ku xayeysiinayaa, iyo mid qof wax bartayba ku jiro. 58% ilmaha pre-school dhigta ayaa la researchkii la sameeyey waxay ka fiican yihiin inay ka qalin jebiyaan si 58% waxay chance ka leeyihiin markuu cunugu aado pre-school uu kasoo bilaabo in uu college uu dhammaysto, jaamacad uu aado. Waxayna u isticmaalayaan because waxay ku leeyihiin asagoo yar ayaa waxaa lagu expose gareeyey oo lagu loo soo waxeeyey waxbarasho ayaa lasoo dhisay meel kastay ahaataba. Marka wuu ka chance badan yahay, wuu dhahaya wuu ka chance badan yahay inuu graduate gareeyo, inuu school dhameeyo. Marka that one waxa waaye very good waaye. Marka taasuu ku xayeysiinaya. Asaga hadda wuxuu ku mashquulsan yahay tourkii uu sameynayo, meelo kala duwan buu tagayaa. Wuxuu ku leeyahay dadka wealthiga oo lacagta leh waa inay bixiyaan packagekan oo cash gareeyaan oo ayaka taxiga la saaraa, because wuxuu leeyahay sharekiinii, qaybtii aa lahaydeen mayna bixin oo qaybtiinii ayaa wax ka fadhiisteen buu taagan yahay. Marka ayakoo ka noqon kara oo haddii inta cash lagu daro la dhaho qofna canshuur laguma siyaadinayo, dowladda deficitkeeda lagu dara, deynta dowladda laskaga daraya, way samayn karaan. Laakiin asaga hadda wuxuu ku hayn weeyahay 4 trillion, waa almost waa 40, because kan kale waa two something, kana waa 1.8, marka isku daro waa 4 trillion. Waa 4 trillionkaas wuxuu ku hanwen yahay intuu dadka lacagta haysta lacagta ku daro inuu saa ku bixiyo. Marka cash markii waa gabadha ay ka hadasho waxay tiri de packageyada laftirkeeda free ah, marka free ahayn oo lacag ah. Marka waxay taagan tahay haddii lacag lagu daro oo la yira cash lagu daro ayadana waxaas, laakiin they gonna do something, waxbay sameynayaan, because markii dadka dhan hadlaan wax kasta waxa waaye de ayakana they need to talk. Ilaa waxay yinishaa soo saareen, ilaa income ha raadiyeen, ilaa ha dhaheen dadka very very low income ka la siinaya, waxuna ha sameeyaan, laakiin they gonna come up with something. Saas aanu believe garaysanahay, because waxaa ku jirta sidoo kale unemploymentigii baa ku jirta, way expire garoobaysaa oo unemploymentiga iyadoo coronaha meel lagu soo ogaanin oo coronaha hadda intaa la qabto waxay kuleeyihiin post corona ugu daran. Post corona waxaa laga wadaa markii corona baxo kadib, because dadka waa inay shaqada ku noqdaan, waa inay wadankii la qabsadaan, waa inay shaqooyinkii la qabsadaan. Dadkii different, gurigaa laiska joogaa, meesha cuntaa laiska cunaa, gurigaa lagu shaqeynaa, computerkii wixii computer ku shaqeyn jiray sanad iyo something dad lama arkin. War marka madaxweynaha waxaaba la taagan yahay, waxaaba ka daranba wadanka post corona, markii corona laga soo noqdo, haddii cirbadda intay shaqeyso oo la yidhaha wadanka goo shaqo taga, dee dadka isbedel baa dhacaya. Marka dadkii support bay u baahan yihiin, more caawin bay u baahan inay shaqooyinkii aadaan, inay shaqooyinkii la qabsadaan, inay xafiisyadii la aadi jira, xafiisyadii boor baa ka buuxsama hadda. Hadda kadib baa shaqooyinka lagu noqona oo meelihii la furfura insha Allah. Siday sheegeen cirbadana way shaqeynaysaa. Marka waa arkaynaa markuu American Family Plan tourkiisa soo dhameeyo. Waxaan u malaynaa wuxuu la kulmayaa sanadka iyo labada xisbi ah, Dimuqraadiga iyo Republicanka. Wixii kasoo baxaa la arkaa insha Allah. Meel bay isku soo go-aansanayeen. The Fatush Family baa soo warinaysa haddii stimulus force stimulus check uu fakatax meel kasoo dhaha insha Allah. Aniga baa keenaya. Channelka subscribe saaro, gambaleelka furo. Gambaleelku waa very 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 important. Hadduusa gambaleelka uusan inii furnayn wax iskuma naalno, because cajaladeeda 5 days kadib aa aragtay anoo saan ugu soo xiiqay, waxa waa isno fair. Marka si aad dhaqso u aragtid, please gambaleelka furo. Gambaleelka waa meesha yartaa, raac baa siisanaysaa, waad ku dhufanaysaa meesha yartaa gambaleelka, saa tirix tirix dhahaysa oo dhinaca right-ka ku taala. Markaasaa all baa dhahaysaa, all meesha u koraysa, gambaleelku ku furaya. Wax kasta aan soo diran wuu soo gelaya. Taa hadda nagu soo birteen dee soo dhawo adiguba gambaleelka furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. It is coming, one day, 2 day bisaa ka dhiman insha Allah.